Maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalintii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliya, 73 guuradii kasoo wareegtay, waxaana maanta si weyn loogu xusay caasimada maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Gedaha ciidamada booliska ee magaalada Jowhar ayaa waxay geda kacayaar ay kusoo mareen wadooyinka mare magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa madasha ka wada hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, Khaliif Cabdulla Carfaaye, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta halkaasi ku sugneeday, waxayna u hambaliyeeyeen dhammaan ciidamada booliska Soomaaliya.
Waa 20-kii Disembar 2016. Waxaa laga joogaa aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 20-kii Disembar 43 ayaa la aas-aasay. Waxaan filaa waa 73 guuro waaye sanadkan ciidanka booliiska Soomaaliyeed da'diisa. Intaasna waxaa waye ciidanka booliiska Soomaaliyeed isbeddelkiisa qor isu dhiib, shaqadaa waxay qor isu dhiib ah. Annagana qoryaa noola soo dhiibi, annagana qoryaan dhiibi doonaa hadduu Ilaah yirahdo, wareejin doonaa. Waa qor isu dhiib shaqada. Runtii waxaan leeyahay maanta meel kastoos jooga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, carruurtooda iyo xaasaskooda, saraakiisha, saraakiil xigeenada, waxaan leeyahay hambalyo. Waa taariikh maguurto ah oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed intaasoo maaragtay soo jiray.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, ku-xigeenadiisa, sarreeyaasha, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo ku dhimatay halgankan waqtiga xaadirka jirana Allahu naxariisto, inta ku jiran oo dhaawac ku gaaran Allaha caafiyo.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 73 sano kadib aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ah muddo aada u dheer. Ilaa intaasna booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed ay
Waxaan halkaan u joognaa oo hambalyeynaynaa sanad guuridii 73aad ee aasaaska booliiska qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan nahay maamulka Hirshabelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dowlad goboleedka u dambeeya cusub ah, waxaan rajaynaynaa inaan qaybta aan ka qaadano aslaaxinta dhulka iyo wacyigelinta bulshada, leanno booliisku wuxuu lafdhabar u yahay bulshada rayidka ah. Ma aha keliya inuu soo qabtaan tuugada iyo keliya, waxay wax ku leeyihiin inay wacyigelin siiyaan bulshada qaybka wanaagsan ee looga hor qaato nabadda. Nabaddu waa wax muhiima, gobolkeenna waa nabad hadda. Waxaan rajaynaynaa nabaddaa mid ka sii weyn inaan gaarno.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle, Cabdi Xuseen Geedi.
Booliiska wuxuu soo maray marxalado kala duwan, waa soo halgamay. Markii dalka loo halgamayay xorriyaddiisa, waxay ahaayeen kuwa ka gacan siiya dadka leegada u dhaqdhaqaaqaya, xorriyadda u dhaqdhaqaaqaya ummadda Soomaaliyeed. Dadkii soo halgamay bay mataqaanaa gacmaha ay gacan siin jireen. Waxaan marka u hambalyaynayaa taliska guud ciidamada booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, dhammaantood xaasaskooda iyo carruurtooda baan u hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan Soomaaliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta maamulka Hirshabelle, magaalada Jowhar.